Aanoo maanta maxaan ku rahaa gabadh reer Nuuraale, hooyadaa hubka ka dhig. Maxamed Cali ow Cabdiyow, hooyadaa u sheeg iyo doqonnimadii dhararkaad la daadinaysay, kaasaad hubka ka dhigaysaa. Jabhadaha madanigu waa inay sii bataan. Gadabursi waa intuu hub badan samaysto, xoogaysto, oo maxaa la dhahaa, sida iminka wax loo wado ee qolalka loogu wado gaarka ah ee layskula hadle ee gaarka ah ee layskula hadle ee ay tababarada jabhadaha tababaradii wax walba ay u socdaan, waa inaad saa u socotaa. Waa inaad tustaa garhba garh baa la tusaay inaad SNMna iska celin karto. Aad maxaan ku rahda Ciise saad iskaga celisay inaad SNM iskaga celin karto. Maxaan ku radaa Ciise ragga xiniyaha u yeesha waa SNM. Waa inaad fahantiin halkee shokaanta u socotaa. Waar Liibaan Cadaalaa shalay lahaa, maxaan ku radaa, masaasada u buuxi, xoolka ku lul. Kuwaasi waa kuwee? Waa kuwa nimanka Gadabursiye. Maxaan ku radaa, Isaaq isma hayna, Ciisaan is haynaa. Isaaq isma hayna, Ciisaan haysanaa. Isagaa u dhiibay, marna isagaa kule dad maaha. Masaasada u buuxi, xoolka ku rux. Nacalaa biin ku yaala taa fahma. Yaa masaasada loo buuxinayaa sida beybiga oo xoolka lagu ruxayaa? Waa kaaga caadulqaataha ah, waa kaaga hadalkiisa soo qaadaya, tolkii kula soo noqonaya, hadalka nacasnimada ah oo sida isagu uu kuula dhaqmaya aad ula dhaqantaa. 35 sano buu dhaqaalaha kaa ilaalinaya iyo inaad sidiisa u noolaato. Ninkuu yidhi sidayda ha u noolaan, sideed maxaan ku rahaa dabada ugu babinaysaa ood ugu nacamlaynaysaa? Nacalaabiin ku yaale.
Waa runtaa inaadeer Hodanay.
Tollaay oo tollay, halkuu damiirku inaga tegey?
Hodan waxa weeye hadal way
Waan ka baxay.
Waa runtaa, si fiican baad u hadashay Hodanay inaadeer. Waana runtaa weeye.
Waa reerkan wada xanuun baa laga qaadaa. Wada xanuun baan qabaaba oo reedi dad reerkan iga dhaaf.
Qaba waxaad neefso.
Waana runtaa iyo Gobolkan Salal.
Waad cibaadaysatay.
Gobolkan Salal xataa iskumay heli jireen Ciisuhu. Waxaan Somalilaanta la idhaahdo markii lagu wada jiray, Badhasaab iyo maayir iskumay heli jireen. Xukuumaddan xukuumaddii ka horeysay xataa maysan haysan badhasaabka niman Gadabursiyaha.
Inaadeer, yaa ka ogolaaday? Yaa ka ogolaaday isagoo three percent yaa ka ogolaaday?
Nimankan hadda yimid. Haa, nimankan hadda yimid ee dhaqan iyo ugaas iyo cid walba Haa, ay u hiiliyeen.
Gadabursi xanuunaa ka ogolaaday. Laakiin maantaba Maantaba waa taase Bahabar Celi ha ka yeelaan oo Maxamed Case, Maxamed Case Makadoor ha ka yeelaan oo Reedudub ha ka yeelaan. Maantaba waa maalin.
Wax innaga inagu xidhanba maaha, waa wax ka yimaada halkan waxaanay madaxweynaha ku sheegaan ee ninkan Cire la idhaa.
Ma shaqaynayso taasi.
Waa wax ka imaanaya wey gobol.
Ma shaqaynayso. Eeg, saa ha odhan mo Soomaali inaad ha odhan saa. Dhul aad adigu leedahay oo adigu aad maxaan ku rahay yaddi baastar yadlihii aad lahayd, sidee maayar lagugu dul samayn? Mayna caddoqonimo ahayn ood adigu qaadatay? Sidee ku-xigeenka Ciise looga dhigi? Mayna caddoqonimood adigu qaadatay ayna ahayn?
Aan kugu xigo.
May absolutely way tahay.
Yaa ka yeelay? Cira Cira walaa qeyrkii maxaan ku odagan maxaan ku dhagarqabaha ah ee faraha dhiigga kule ma yaa ka yeelay?
Way.
Ma ka yeeli kartaa adigu? Soo adigu kamaad yeelin.
Inaad ergada bursi dowlado shisheeyo oo iyaa faraha kula jiraan hadal.
Inay markaa maxaan ku radaaye Ciise guban caqligu kaga tago, guban Salal, guban Salal. Magacyadooda waxa ugu wada qoran owner Saylac, ninkii Saylac iska lahaa waa nin.
Awowgoodna Saylac ma yeelina, ii dhiib in adeer, shaydaanka iska naaro. Ana hadlaya.
Allah biin ku yaal.
Anasiye war bal aniga igu soo wareejiya.
Sii daa inaadeer Guluf, sii daa.
Horta Hodanay, Gadabursi waxaa la dagaalamaya waa dowlado maxay ahayde, waa gumaystihii. Jabuuti taariikhdeedaan dib kugu celinayaa in adeer. Macaad baa kaa saaran Jabuuti inuu Faransiiska adiga kugu yimiday, Saylac Faransiisku inuu adiga kugu yimiday. Tiriitiyadii iyo heshiisyadii uu Ugaas Nuur la saxeexday iyaa yaala black and white, qalin. Wuxuu ahaa Ugaas Nuur gumaystuhu ninkii u horreeyey ee qalin wax ku saxeexee uu arkay buu ahaa, ma garatay? Marka gumaystihii wixii uu ka tegey ayaa Gadabursi la dagaalamaya. Waa Ismaaciil iyo Xasan Guuleed oo Faransiiskii, gumaystihii Faransiiska ah u basaasi jiray ayaa Gadabursi la dagaalamaya. Waa Ingiriiskii ood ku tidhi dhulkan kuma dheli kartid, kuma dhiman kartid, xaquuq kuma yeelan kartid. Waa ka British Protectorate u sameeyey Ninkan iidoorku iyo naagta iidoorku markay ku leeyihiin maabka
Dee inaad macan kii aad ku tidhi aad kaga seexday adigu sawdigan maxaan ku rahaa kii Ingiriiska xambaari jiray sawkan kuu talinaya adiga eed wax walba ka yeeshay.
Dee idhegayso, dee waxaan rabaa inaad fahantid, Hodan, halka lagaala dagaalamayo waa international, waxa weeyaan waa Faransiiskii, waa Ingiriiskii. Inaadeer, dib baan kuu celinayaa, taariikhdii baan dib kuugu celinayaa. British Protectorate muxuu u siiyey, maxay ahayday, Ingiriisku oo dhulkan maabkan ay sitaan Dhulbahante oo la dagaalamayey iyo adiga oo heshiis cadaadini ay ku jirto ood ku leedahay dhulkan kuma dhali kartid, xooggii iyo xambaaristii ay xambaari jireen min Barbaro ilaa Buurta iyay ku leeyihiin Ingiriiskii baana siiyey. Marka waxaan rabaa caqligiina inaad kor u qaadaan. SNM iyo Jabuuti oo basaaskii Faransiisku u dhiibay calan uu ku yidhi waxaad qaadatay gobonimo, iyo protectoratekii Britishkii aad la dagaalamayseen, adiga iyo Dhulbahant dagaalamayseen, adiga iyo Dhulbahante iyo Harti Waqooyi, kuwaabaa dagaal kugula jira. Etoobiya oo awowgaa la soo dagaalamay ya oo inaadeer uu ka soo dilay maxay ahayday boqortooyadoodii laga laynayay ayaa inaadeer dagaal kugula jirtaa. Marka location ahaan la eegana meel halisa ayaan ku naallaa. Gadabursigu Twitter baan furnay ayaan dhaweyd, inan baa noo yimiday yar Dhulbahantaa oo abwaana. Wuxuu yidhi waxaan ka yaabay buu yidhi sidaad resilient, how resilient you are as maxay ahayday dad Soomaaliyeed. Soomaalinimadii baa la isku dayay ina la idin nacsiiye buu yidhi, waa la idin nacsiin waaye, carruurtiinnii baa sita calankii buluugii. Gadabursow, runtii bayna ahayd. Ilmaha yaree siqiirka ah hadduu wax tabtuu mudaharaadayo calanka buluuggu soo qaadanaya. Waa by nature, dhiiggiisay kaga jirtaa, dhuuxay kaga jirtaa. Okay, maanta dib hanu soo noqono. Qumbulad bay Israa'iil ka keentay SNM-ta, iyadaabay istoogatayba intay carartay ay yug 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 tidhi iyay tagtay, maxay ahayday, Israel bay tagtay. Israel iyay noo soo kaxaysatay. Israel maxay doonaysaa? Baabalmandabka inay soo fadhiisato oy ummadaha Islaamka ka tirtirtay doonaysaa dhulka. Kacbadu ha u horeyse. Ma la yeelayaa in adeer? No, lama yeelayo. Qaaradeennan sabanka ah in la ilaashado iyo ummadaha Islaamka ah, inagoo ah dadkii diintan u soo dagaalamay, inagoo saldanadii Adal ah, maxay hayday, ma yeelayno ina diinteenna iyo maxay hayday kacbadeennii laga weerara dhulkeenna. Haddaba maxaa yaalla? Wax niiko SNM ka weyn baa meeshan yaalla. Waxay la wada ooyayaan ee Liibaan Alcadaalo ay Zaynaba hees Canfarya ka dulshidaysa ka waran, iyagoo Canfarta weligood caayi jiray. Hadday maanta Zaynaba hees ka dulshidayso, ay Saynaba hadday maanta Liibaan Alcadaala hadduu Saynaba hoos fadhiyo ka waran, in adeertee Saynaba naagtii Canfar Cali ee libaaxadii hadday maanta wada hoos fadhiyaan ka waran, ay leeyihiin olax alla laandheeraysanaa heesta noogu celi ay ka leeyihiin.
Haanu naagta cadaaladdan ku jecel si cadaalad leh
Ha, waa Fariid, waa Fariid weeyaane, i dhegayso. Saynabay maanta wada hoos fadhiyaan inaadeer. Haddaba xaqiibaa inaadeer feedhaha ka dilaacay Hodaney. Ismaaciil maanta godkiisii biyaa ugu galay. Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaalinimada reer Awdal fariimahay dirayaan indhaha inaga qaban jiray, inaga qabsan jiray, godkiisii waxa ugu galay inaadeer biyaa ugu galay. Markaan haddaba leenahay niikada joojiya tolkeen oo na soo raaca inaadeer oo maamul aan dhisano, maamulka la dhisaya maanta innagaa u haynayna xayndaabka iyo xakamaha. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan inagu qoraneen horgeyno ayuu ku qasban yahay inaadeer. Hadduu awal Ismaaciil jeebka ugu jiray Xasan Sheekh Maxamuud, maanta xaalad baa taagan. Gobolkan Awdal waa in la soo jaro oo dhulkii laga badbaadiyey Israa'iil inay timaado. Marka iyaa wata conditionska iyo shuruudaha? Anigaa wato reer Awdala oo majority ka ah gobolka, 95% degan, haddayna 97 ba ahayn. Shuruudahayga Xasan waa ku qasban yahay inaadeer sandullan kaga dhigaya 50-50 iyo dhulkii Maxad Casaa la qaadanayaayo Makaahil baa wada, maxay ahayd, Suldaan Wabar wata iyo anagu Maxad Case haddaan nahay Isaaq baan taageeraynaa iyo
Waa isku dhufasho waxaas iyagaa filinkan wada, waa isku dhufasho. Waxa wajaan qayb iyo xukun, qayb iyo xukun baa la yidhahdaa.
Way soo dhammaatay inaad Waxa waa la laabay buugga, waa qayb iyo xukun, ha.
Maxad Casiya se iskugu Maxad Case Makadoor waa walaalkay, se iskugu dhacaan Maxad Casiya Makaahil.
Dhulkan Haa, waxaa la doonaya inaadeer qaybi oo xukuntan waa laga ilbaxay inaadeer.
In adeerkay gara waa dhiile oo shalay libaax ahaa iyay maanta kuleeyihiin dumarkii Isaaq markay mirqaamaan noogu yeedhaha naga qosliye. Ninkaa Laandheerahe reexaamud ma garatay?
Waa kaasa.
Marka waxa weeyaan waxa la taagan yahay, waxaan taagannahay in adeer xilli adag baan taagannahayo, baadilkii iyo xaqii baa kala baxay.
Yaa dilaacaya haa.
Dhiiggii carruurtu hodaney Caruurtii inaadeer innocentka ahaa ee masaakiinta ahaa dhiigoogii iyaa inaadeer kala saaray.
Gadabursi waa waktigoogii hadday ka faa'iidaysanayaan.
Maxay ahayday dadkii sidaa u kala bixiyey xaqii iyo baadilkii.
xaqiyo Baadilkii.
Ha, ku kasta oo fariid ismoodayey iminka inaadeerkay garawaadhile libaax maa hadde waa kaa lale noogu yeedha bay leeyihiin dadkii naga qosliye. Anigana libaax buu ii ahaa. Islaan xunoo makhnuudadana waxay leedahay markay mirqaanto iigu yeedha shaxtaloorlihii. Maxaa halkaa geeyey? Waa baadilkii iyo taageeradii SNMta uu taageerayay.
Uu neekinaya haa.
Uu iscasilay, isagaa iscasilay.
Isagaa dib isku casal dibna waa nin raga dib uu isku soo maxaan ku qaadi karaa.
Dib buu isku soo qaban karaa. Marka waxa weeyaan waar maanta Habar Cafaan ma soconayso oo Makaahil ma soconayo oo maxay ahayday Maxad Case ma soconayo oo cirka haddaad u boodo iyo dhulka haddaad hoos u dhaafto dee waxaad bedeli kartaan ma jirto.
Haa, waa dhifaar bayruga qayb iyo xukun.
Ha, qaybi oo Xukuntan heshiiskii qaaxay soo samaysteen nimankan Yuhuudda.
Garta.
Weligood bay xidhiidh la lahaayeen nimankani. Imikun buu tegay Ciro. Weligoodba waxaa jiray program la yidhaahdo Save the Heart of a Child. Islaantan adna dhakhtarkeyga iyaa ku xidhnaa. Waxaa la geyn jiray caruurta wadnuhu daloolo iyo wadnuhu xanuunayo, Israa'iil baa lagu soo daweyn jiro, program yaroo samafal ah. Marka dadka caqliyadooda
Ina Cigaal baa geeyey haddii ina Cigaal baa geeyey, lacag baba qaadan jireen, raddi la yidhaha, lacag raddi laa bay qaadan jireen oo Jabuuti ka qaadan jireen.
Ha lacag bay ku qaadanayso maaha umu muhtadi. Waxaa la rabay in adeer fikirkan ah Israa'iil Yuhuudda aan ka haysano iyaa la doonayay dadka ina la tuso inay yihiin dad naxariis badan, ma garanaysaa? Waa la diyaarinayey, lacalla waa la soo diyaarinayey maalinta ay aqoonsiga siinayso iyaa loo diyaarinayay.
Laakiin xadiyoy qadiyaduhuba waa cajiib wallahi. Anigaygan markii saa Muqdisho looga soo qaxay aan soo qaxnay, maxaan ku raaj eedaday oon Jabuuti la joogo oo maxaa la dhahay reer Geedina qabaan, Allah u naxariista, hadda dhimata ayaabaa maxaan ku Odayga qaba ayaa igu yidhi markaan ciyaalkii raana maabtigan ahayn aan geeyey maxaa la dhahay iskuulka Xaaji Diide.
Allah yarxama.
Carabaa dhisay, waa odayga, isna waa dhintay, eedadayna waa dhimatay.
Ku soco inaadeer, waan yaro mashquulaya.
Allah u naxariisto. Waxa weejaan maxaa la dhahday, waxay ku dhahdeen waxa weejaan carab buu ahaa Xaaji Diide, masaajidka Xaaji Diide ee khalaaqida Ilaahay ku tukatay xaggaasi, maxaan ku rahaa caanka ka ah Jabuuti, carabaa iskale. Waa odayga, been kama sheegay, waa meyti, waa odayga eedaday qaba. Waxa igu yidhi sidaas iyo iskuulka Kaartide ee la wada garanayo ee iskuulka Xaaji Diide ee intaasoo ciyaal dhigtaan.
Dee haa, way diidayaan nin Gadabursiya ina la yidhaahdaa la diidayay.
Bal adigu xumaanta intaa leeg eeg.
Magaalada Jabuuti nus buu lahaa.
Aniguna Aniguna tii waan rumaystay.
Hooyo.
Eedaday baa dhagaha igu dhufato, waxaan ujeedaa igu tidhi naanaga xayawaanad yahay odaygan uu xanuunsan, xanuun Gadabursi baa ku dhacay isagoo sidaa u maqlaya.
Ha, Jabuuti marka la joogo carte A, carte D bay dhahdaan sooma, iyo carte trois, carte sign. So waxaasoo dhan Gadabursigu uguma badna, ila waa aasaaskii magaalada Jabuuti weeye. Gadabursiga ugu badan in maadiraya.
Ha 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 Magaalada nimankii loogu yimid
War Cumar.
Haa meeshan dalagdalagtoo dhan waa wixii uu waqfiga u bixiyey Xaaji Diide iyo Ibraahim Saylici.
bay leedahay.
Haa, markaa ma dafiri karaan dadka xataa guryaha qadiimiga.
Carabtaa garanaysa, Carabta reer Jabuuti baa ku odhanaysa Xaaji Diide maxaan ku rahdaa waxa weejaan Gadabuursi. Ilaahay baan ku dhaartay Carabta ninkaa Soomaaliga ah ee welibana amigaya ee eedaday qabaana saasuu igu yidhi. Ilaah haddaan been ka sheegayo waa meyti maanta.
In adeer maalad arkin inanta Zaynaba video ay soo dhigtay reerkan berigii ay shaca laga keenay, reerkan Faransiiska dhulka ku beeray. Horta ma ogtihiin ay shaca laga soo qaaday iyagoo raxan raxana yaa dumarkii oo ciyaalkii sita oo maxay ahayday gundhatahoogii iyo balaayadoodii iyo injirtii magaaladii Jabuuti baa lagu beeray. Faransiisku waxa weeyaan isagaa reerkan keenay. Markii dambena markii dambe markii gobonimada la qaatayna, ileen gobonimo beenaad baa la qaatay, gobonimo runa ma ahayne, waa tii u qaaday ee tidhi soo kulaala yaa Nimco Jaamac kaarkii baa la goynayaa ee soo kulaalayaa yidhaa, waa tii ugu heestay. Marka reerkan tolkay ah taariikhdooda waa inay ku dhawaaqaan.
Daacadahaabuu kaa sifeeyey Jabuuti, uu kaa sifeeyey si fiican.
Hahe.
Kumuu hadhin sidaa halkana kaga daba imaadho dacar buu ku liqayaa, dacar buu ku leefaya.
Saylac bay kaga daba imanaya. Yaa yeelaya. Waa la wasayaaye wallaahi waxaan ku yidhi
Maye.
Uu xeebtina kaaga daba yimid weliba.
Jabuuti bay ka tanaasuleen.
Na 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 na, waa laysku wasayaa xeebta.
Meeshaad u xoreysaad uga soo baxday oona wax nacfiya kuleen degaan waa degantahay boqolkiiba maxaan ku radaa maxaa radaa 48 waa deganti, laakiin maxaan ku radaa meelaha sarsaroo dhan wax waxaad ku leedahay dowladda ma jirto oo badani oo saas.
Imika waxay wataan buug yaroo Hodanay, waxay wataan buug yaroo.
Odayga adeerkay ina barkhadoo dhalasho Faransiis haysta unbuu rujin kari waaye marka uu fahmana oo inuu dacweeyo damcana iska baada ina Cumar Gelow iska baado. Taa Gadabuursi oo dhan wada ogyihiin, laakiin Gadabuursi kaloo maanta ku hadhay oo naf leh ma jirto. Tii may liqina haddana waxay nagaga daba yimaadeen xeebtii.
Waxa weeyaan horta Jabuuti dee qofka ka yimid unbaa garanaya, ma garatay Hodanay? Anu Jabuuti baan ku dhashoon ku weynaaday. Jabuuti wax maxay ka yihiin imika?
Haa, waa iga garanaysaa.
Halkaa shaashaday naga soo caayayaan kowdhe.
Qof caaya isagaa iska caytamay, laakiin xaqiiqdu meesha godan bay iskugu imanaysaa.
Haddii ay kelmad jumlad dhegeysayn adeer. Hayay, dhegeysayn adeer, jumlad yaroo Faransiisa, une phrase en français ma soo qorayaan, une seule phrase correctement ay u qoreen. Waxaan ka wadaa spellingka jumladda markay spell garaynayaan, waa waxa weeyaan way ka hor iyo daba imanayaan. Ilaahay marka horeba waa reer ay shacaado inay adhiga raacaan baa loo abuuray, ma garatay? Waa ay shaca, waa dadu Ilaahay u abuuray inay adhiga raacaan, waa nomad. Geelaa ay sitaan imiga waxay ku leeyihiin annagaa lahayn Saylac iyo Lughayo, hee waan ka guurnay. War ma nin baa dhulkiisa ka guura? War ma nin baa dhulkiisa ka guura? Annaga hadday abaari jirto iyo hadday
Markay ka guureen ma ayeeyadood bay usii dhiibteen. Taan la yaabo waa taas, ayeeyadood bay usii dhiibteen. Maxaa la dhahdaa?
Geela annaga geela iyaga xeebaha jooga ee reer Lughayaad.
Gift ahaan bay ayeeyadood ugu sii dhiibteen. Wah.
Eeg, waxay ku leeyihiin geelii baan daaq geynay. Annaga geela iyagu walaal u dabaashaa, geela iyaga Lughayo jooga baduu galaa, kalluunkuu cunaa.
Waan arkay isagoo badda ka cabay oo dabaalanaya.
Ha, waa geel asal maad aragtay, waa geel Gadabursi ah.
Weliba khaasatan geela Bahawar Musiire Maxamed iyo Sacadkaa iyo Bahawar Celi iyo
Uu maydhaa. Ha, waa geel maydha oo badda gala oo kalluunka cuna. Geeliinu inuu ka yimid dee ayshaca waxaa caddaynaysa annaga kayagu badduu ku dhashaa, badda agteeduu ku dhashay, badduu ku maydhaa, kalluunkaasuu cunaa, maba yaqaanaba wax kale. Waa geel kalluun cunoo caqli badan.
Daaqsinkiibaa uga daray. Maantaba daaqsin ha u yimaadaan maantaba.
Marka soo socdoo Geeliina bal soo qaata maanta.
Maantaba daaqsin ha u yimaadaan.
Caano ka dhami maysaane.
Laakiin dhibta ka sii adagee ka weyni waa rajiimkaas.
Waar mooyo Qolkii waan isku dhiidhiibnay in adeere, wareeji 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 inankii qolkii waan laba qof baan ka dhignay.
Wareeji naga raali noqday naadir waxaana qaaday qadiyad baana qaaday.
Mida kale, kullu shay yarjicu ilaa asli bay Carabtu tiraa, sooma? Hadda shalay mudaharaadkii raaya dhacay, Ciise iska daayay, Ismaaciil Cumar Geelaa farta wadnaha ku hayo. Wallaahi in yar hadduu ku ballaadhan lahaa mudaharaadkaasi, magaalada Jabuuti farahay ka bixi lahayd. Ilaa Ciise waa minority dadka Jabuuti ka degan.
Of course.
Ma maamuli kareen, mana haa ma manage gareyn kareen.
Weliba weliba gadabursigii asal ahaa, asal fasalka ahaa way kasoo guureen.
Maantaba Canfar baa lug ku walaaqaysaa iska dhiciyo.
Weliba dee Canfartu waxa weeyaan Oromaa la socota, Eritrea la socota, waxa weeye alliance bay haystaan. Maaha dad maad aragtay dhib yar maaha. Ha, waxa weeyaan waa awood. Waxa weeyaan marka inuu isku xaaruu shubmo. Canfarta laftigoodu Faransiiska way la dagaalamayeen, waa dadkii laga hiiliyey ee looga hiilinayey maxay ahayday basaaskii Faransiiska, ma garatay? Marka dhulkanna way deganaayeen inaadeer gari allay taqaanaaye.
Waa run.
Waxay soo qorayaan xafaja idoor bayna gumaysta.
Waxaan inagu isku diidi laanahay.
Xafaja idoor bayna gumaystay soo qorayaan.
Ha, waxa weeyaan dee waylka qoran sow maaha? Ayshaca in la sheego ma doonayaan oo Soomaalida la baro ayshacay ka yimaadeen. Ugaaskiinu muxuu ayshaca ka qabanayaa? Haddaad halkan haddaad leedihiin from the first place annaga kaayagu halkan buu joogaaye, kiinu muxuu ka qabanayaa Etoobiya? Reer Etoobiyaad huuna ahaydeen, Etoobiyadiina aamina. Halkaabuu Faransiisku idinka keenay Jabuuti. Ismaaciil horta Ciise ma inuu daneeyaad moodaysaan? Ismaaciil Ciise danka ma laha inuu ku danaysto codadka maad aragtay ay ugu shubaan. Weliba kuwan uu imika ku beeray magaalada Jabuuti waxa weeyaan kamuu macaashin. Kuwan unbaa macaaradka ku ah, kuwan unbaa eriyada, kuwan unbaa ku kibray. Waa kuwii uu keenay hadda ee uu sharciyada u sameeyey. Ma haystaan baasboorro, ma haystaan sharci unbay haystaan, kaar unbay haystaan ay ku codeeyaan. Baasboorro ma haystaan oo ma dhoofi karaan. Waa kuwan qaaqda haya ee magaaladiina maad aragtay bulaacadihii dhex joogi karila. Marka inaadeer Ismaaciil Jabuutidii uu qaado islahaa oo xoog waxa weeyaan way ku gubanaysaa, Canfar baana ka qaadaysa aakhirka ya. Laakiin Zaylac uma soo tallaabi karo.
Isaguna waa kana uu sii socdaayo, inantaada kaga tag buu isleeyahay meesha. Waa ka Saadiq John u dhisay. Saadiq John Saylac buu kuu goyn? Kuuma goynayo. Zaylac kuuma goynayo Saadiq John.